Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamed wala saxbi wasalam. Maalintii labaad oo kormeerka gobolka Mudug, magaala madaxdiisa, caasimadiisa ee Gaalkacyo, aan ku maraynay goobaha dakhliga ka soo xarooda ee wasaaradda maaliyadda. Waxaanu tagnay dhowr kastam baan tagnay: kastamta koonfurta oo magaalada dhinaca laga soo galo, Galmudug aan xiriir kala leenahay, kastanka dhexe baan tagnay oo isna suuqa dhexdiisa ku yaala. Kii waxaan tagnay Halbooqad, Halbooqad 2 baan tagnay. Dhammaan waxaanu soo fiirinaynay shaqooyinku say u socdaaneen, xaaladihiisa iyo duruufahooda, buugaagta lagu shaqaynayo, shaqaalaha warbixintooda, waxyaabaha ay u baahan yihiin shaqaaluhu, tirada shaqaalaha ka shaqaynaysa meesha, dakhliga ay soo xareeyaan maalintii. Waxaasoo dhan baanu u kuurgelaynay. Waa maalintii labaad. Waxaanu joogaynaa muddo, haddii Rabbi idmo. Maalinba qayb baanu, haddii Rabbi idmo, kormeer ku tegaynaa. Wuuna sii socon doonaa. Riboodka guudna waxaan bixin doonaa markii uu noo soo dhammaado, haddii Rabbi idmo, kormeerkii aan ku maraynay dhammaan gobolka oo dhan. Markii uu noo soo dhammaado ayaan warbixinta guud bixinaynaa. Aad baan ugu mahadnaqayaa shaqaalaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka, gaar ahaan qoladyaha aan soo kormeernay oo si fiican u shaqaynayey, dad shaqada rabitaankeed iyo jacayl uu ka muuqday, nidaamkana ilaalinayey, iyo madaxdii nala socotay. Aad baan ugu mahad celinaya, iyo shaqaalaha aniga ila socday, madaxda ila socotay wasaaradda iyo bahda meediyaha wasaaradda. Kulli waa idin mahad celinaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.